Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dalaantii meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga ee idinkugu haya waxaa ka mid ah xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya oo qarka u saaran inuu burburo, Laftagareen oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo uga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dowladda oo qorsheynaysa in ay tallaabooyin ka qaado mucaaradkeeda. Haddaba waxaan ku eegaynaa warbixinteennan dhammaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Waxaan ka codsanayd muuqaalka like saarto, subscribe aad dhahatid kanaalka, sidoo kalena aad la wadaagtid saaxiibadaada. Go'aan xilli kasta iyo amin kasta oo cagta saara Baydhabo Laftagareen la fili karay ayaa durbe soo yeeray. Ku dhawaaqista in xiriirka loo jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya waa qodob bilow u ah jid iyo jiwraadinta doonista Laftagareen ee ah qabashada doorasho dadban oo la mida tii Axmed Madow uu qabsaday dhammaadkii 2024-kii. Haddaba tabintiinan waxaan ku eegaynaa sidee Laftagareen ku tagay Baydhabo, tallaabada dowladda federaalka ay qaadi doonto maxay tahay, xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliyana muxuu noqon karaa. Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, halkaasna u tegay cimro, ayaa soo gebagabeeyey safarkiisa kadib markii ay soo food saartay caqabad amni oo deegaanadiisi ka taagan iyo inuu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay doonaysay in Laftagareen uusan gaarin Baydhabo, waxaana dartiis loo xayiray diyaarada rakaab shacab ahaa, kuwaas oo Baydhabo ku wajahnaa, islamarkaasina ka bixi rabay garoonka Aadan Cadde. Laftagareen sidee ayuu Baydhabo ku tagay? Laftagareen oo xalay soo caga dhigtay Etoobiya ayaa waxaa safarkiisa fududeeyey dowladda Etoobiya oo kaashanaysa labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyagana arrintan ku lug lahaa oo Laftagareen kala shaqeeyey sidii uu Baydhabo ku tegi lahaa. Diyaarad helikabter oo ay saarnaayeen saraakiil Etoobiyaan oo lagu qiyaasay ilaa iyo shan sarkaal ayaa Baydhabo usoo kictantay, Addis Ababana ka soo kacday. Laftagareen ayaana saarnaa diyaaraddaas oo saraakiishu ay gelbinayeen. Kadib markii uu Baydhabo yimid Laftagareen, waxa uu ku dhawaaqay go'aan dowladda federaalk ee Soomaaliya wadnaqabad ku ahaa, kaasoo ahaa in xiriirka loo jaray dowladda federaalka. Go'aankan mid la mid ah 2024-kii Axmed Madow ayaa ku dhawaaqay. Imintii kasii horreysay ee 2023-kiina Puntland ayaa ku dhawaaqday. Waxayna u muuqataa Laftagareen inuu raacay waddadii ay jeexeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddaba tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya laga fili karo maxay noqon kartaa? Dowladdu waxay qorsheynaysaa tallaabooyin military iyo sidoo kalena qabatay. Maanta gebi ahaanba ma jirin diyaarad u safartay magaalada Baydhabo oo waa ay xayrnaayeen. Go'aan aan official ahayn ayayna diyaaradahaasi ku joogeen oo aan ku bixin aadinna Baydhabo. Sidoo kale tallaabo military ayaa la fili karaa. Magaalooyinka Buurhakaba iyo Qansax Dheere waa magaalooyin aan gacanta ugu jirin maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis hogaamiyo, waxaana gacanta ku haya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo taageero ka helaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda. Wajaho kale oo Xasan Sheekh Maxamuud u furan in sidii Raaskambooni oo kale uu diyaaradda ciidamo militariga ku daabulo Buurhakaba iyo Qansax Dheere, waana tallaabada inta badan la fili karo. Maalmaha soo socda iyo saacadaha soo aadanna weero kulkulul ayaa kasoo yeeri doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xiriirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Etoobiya ayaa isna gabagaba ah, maadaama Abiy Axmed uu ka shaqeeyey in Laftagareen uu si nabdoon ku gaaro magaalada Baydhabo. Kulankii saddex geesoodka ahaa ee dhammaadkii toddobaadkii hore ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed magaalada Jabuuti, qodobka ugu weyn ee laga hadlayay wuxuu ahaa in Abiy uu faraha kala baxo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Koonfur Galbeed. Waa la isla qaatay, laakiin waxay u muuqataa in xilligan Etoobiya ay ka baxday ballankii oo ay ka shaqaysay Laftagareen oo dowladdu ay diiday inuu Baydhabo tago, uu ka shaqeeyey sidii Baydhabo u tagi lahaa. Diyaarad helikabter ay leedahay Itoobiyana uu ka soo qaatay Addis Ababa, taas oo geysay magaalada Baydhabo, kadib markii ay heshiis ku gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiis uu dhexdhexaad ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskaas ayaa la gaaray kadib khilaaf soo kala dhexgalay dowladda iyo sidoo kale Etoobiya, kaasoo la xiriiray muranka badeed. Laakiin xilligan khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo sidoo kale Etoobiya ayaa salka ku haya arrin siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya. Dhowaan markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kulmeen dalka Jabuuti Ramadaanka dhexdiisa 10-ka ugu dambeeya bilowgeeda, waxaa lagu heshiiyey in siyaasadda Soomaaliya loogu dambeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxay xilligan u muuqataa in Abiy Axmed taasi uu iska diiday, isla markaasina qaaday tallaabooyin kasoo horjeeda wixii lagu heshiiyey. Tallaabadaas waa in Laftagareen loo ogolaaday in Addis Ababa uu kaga soo duulo diyaarad helicopter Etoobiya ay leedahay, waxaana laga saaciiday Laftagareen tegitaankiisa Baydhabo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay u baada doonaysay in uusan gaarin Baydhabo. Socdaalkii dadka rayidka ahaa ee aadi jiray Baydhabo ayaa maanta la xayiray, laakiin taasi waxaa looga dan lahaa in diyaarad kasta oo Laftagareen ku dhuuman kara aysan tegin Baydhabo. Waxaana soo idlaaday Dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodeedii ahayd inay xayirto duulimaadyada sida tooska u tegaya Baydhabo. Etoobiya ayaana ku guulaystay in Laftagareen diyaaradda helikabtar ee ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin uu Baydhabo ku gaaro. Keliya xilligan Baydhabo waxaa tegi kara diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kaargow ah. Ma la ogolo diyaarad qof rayida uu saaran yahay. La dagaalanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Baydhabo ayaa u muuqday inuu isku bedeli doono mid saameyn ku yeesha isu socodkii shacabka rayidka ay ku gaari jireen. Baydhabo ayaa ah meel inta badan shacabka ku dhaqani ay usoo caafimaad doontaan, usoo nolol doontaan magaalada Baydhabo, maciishad iyo haddii kale haddii ay noqotaba caafimaad. Xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ayaa xilligan qarka u saaran inuu burburo. Abiy Axmed ayaa doortay in Laftagareen uu garab istaago. Ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in dowladda xilliga meesha ka jirta ay garab istaagi doonaan. Maxay kula muuqataa adiga xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya? Sidee ayuu noqon karaa maadaama Laftagareen uu Baydhabo ku yimid diyaaradda helicopter ah ay Etoobiya leedahay? Aragtidaad waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga igala wadaag. Waaya, sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in khilaafkan uu salka ku hayo in Laftagareen uu doonayo qabasho doorasho ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ogoleyn, taasoo ah doorasho dadban. Doorashada dadban waxaa soo qabtay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo laba nin oo Daarood ay hogaamiyaan. Ninka Raxweyn ee Laftagareenna waxa uu xilligan ka biidiidan yahay doonista Xasan Sheekh Maxamuud ah qabashada doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu halkaas kusoo afjaro doonista Xasan Sheekh Maxamuud ee rajada ah in dalka ay ka hirgasho dastuurkii u ansixiyey doorashada uu doonaya labadaba. Waxaana gacanta ku haya Laftagareen oo taageeraya dowladda Etoobiya, mucaaradka Kenya lafteeda ka reebin, iyo sidoo kale labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Intaasi waxay u taageerayaan in Laftagareen uu qaatay go'aan geesinimo leh oo laga fili karay. Haddaba go'aanka Laftagareen uu qaatay muxuu yahay? Laftagareen ayaa go'aan ku gaaray inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirku u jiro. Waa la fili karay hadalkan maadaama tegitaankiisa Baydhabo ay ahayd mid si weyn loo sugayay. Weli waa la qarinayaa inuu Baydhabo tagay in kale, laakiin waa iska caddahay oo xogtaan idinla wadaagnay ayaa xaqiiqa ah. Laftagareen waxa uu Baydhabo ku gaaray diyaaradda helicopter Etoobiya ay leedahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaya, daawde, in dowladda Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay xiriirka u jireen. Haddaba in xiriirka loo jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa ka dhalan kara? Kow, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin waaweyn oo amni, waxaana ka mid ah in deegaanada Qansax Dheere ee Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo ka amar qaadanaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, halkaasi ciidamo kale lagu daabalo oo jihada dagaal loo bedelo. Sidoo kale waxay dowladdu qaadi doontaa tallaabooyin kale oo ah in la xayiro socdaalka rayidka ay ku tegi jireen Baydhabo. Taas durba way bilaabatay. In ka badan ku dhowaad 60 qofood ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasoo saaka safarkooda ku wajahnaa Baydhabo oo aan loo sheegin sababta iyo suurtagalnimada loogu diiday in ay u socdaalaan magaaladii ay u socdeen. Laakiin xayiraadan la saaray diyaaradaha ma ahayn mid official ah oo warqada ay ka soo baxeen. Keliya telefoonno ayaa la iskula hadlay oo waxaa la isku sheegay in la joojiyo diyaaradaha aadaya Baydhabo, taas oo amarkii xilligan la fuliyey. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa xilligan saaxiibo dhow la ah Laftagareen, talada ugu badanna iyaga ayay ka imaanaysaa. Doonistoodu waa in Laftagareen ku dhiirashada maanta uu ku dhiirtay in xiriirku u jiro uu u bedelo mid markaasi dhab ah oo uu qabanayo doorasho ay iyagu raalli ka yihiin, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, oo ah doorasho dadban. Xasanna dhabarka loogu toganayo qorshihii uu in badan kasoo shaqeeyay ahaa doorasho qof iyo coda. Sidoo kale, daawde, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay doonaysaa in ay gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ay ka horwareejiso Cabdicasiis Laftagareen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo aan magacaabi karno, waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Xuseen Eelaay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa nufuran loo yaqaan, ayaa inta badan waxay isku dubaridayaan qorshaha dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa saaxiibada dhow Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waa musharaxiin u taagan raadinta xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba haatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa jihooyinkeeda marba marka ka dambeysa ay isbedelayaan. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed marka ay kala go-een kadib, dowladdii Soomaaliya ayaa noqotay mid hal qabiil keliya ku kooban, marka laga soo tago beelaha Direed oo iyagana mar horeba ay dowladnimo ay ku dhawaaqeen. Si kastaba haatee, xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay ayaa falanqeeyaasha qaar ay ku tilmaameen mid xaaladeedu 10kii sane ugu dambeeyey maalintii ugu darneyd ay u tahay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxda mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku jiraan madaxda hore oo dalkan madax ka soo noqotay iyo sidoo kale labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayuu Laftagareen ku biiri doonaa. Farmaajo ayaa isna la filayaa inuu ku milmo siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka gaabsanayay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka ka dambeeya in Laftagareen uu qaato go'aanadan culus, maadaama Laftagareen saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo, tegitaankiisa Baydhabana uu qayb lixaad le ka qaatay madaxweyne Farmaajo aan iraahde, isla markaasina xitaa dhiig uu ku daatay. Dhiig inuu daadiyo iyo Laftagareen ku yimid Baydhabo. Dadka qaar ayaa aaminsan kabixitaankiisa Baydhabana in dhiig kale uu ku daadinayo, waana u muuqataa oo xereeraha ayaa ciidamo ay kaga hareeraysan yihiin Laftagareen. Waa Burhakaba iyo Qansax Dheere oo laba jiho koonfur iyo waqooyi kaga aadan magaalada Baydhabo. Sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada Baydhabo ayaa waxaa ku sugan ciidamo kale oo iyagana la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhammaantood doonistoodu waa in Laftagareen laga saaraa magaalada Baydhabo, taas oo xilligan in ay suurtagal noqon doonto in kale aan la ogeyn. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigooda ahaa Baydhabo, guutada 60aad, ayaa iyagana ku biiray arrintan siyaasadeed ee taagan, waxayna taageero u muujiyeen madaxweyne Laftagareen. Ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamadii dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in taliyayaashu ciidamada dib ugu soo laabtaan Muqdisho si loogu wada hadlo xaaladda taagan iyo sidii laga yeeli lahaa, laakiin amar diidda ay sameeyeen intooda badan, keliya marka laga soo tago taliyaha qaybta 60aad oo isna soo gaaray magaalada Muqdisho, laakiin taliya ku-xigeenkiisii ayaa durba la wareegay shaqada oo go'aan qaatay, isagoona taageeray Laftagareen. Waxay u muuqataa in jihada siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay isku rogayso in dhiig la daadiyo. Laftagareen oo 7 sano Baydhabo jooga ayaa xilligan doonaya in uu joogitaankiisa si dheereyso doorashadii Axmed Madow uu qabsaday 2024kii dhammaadkeed mid la mid a inuu qabto 2026 bilowgeeda. Sidoo kale dowladda federaalku iyadana waxay doonaysaa in muddaxileedkeeda oo dhammaanaya 15-ka May ka hor ay qaado tallaabooyin waaweyn, maadaama Xasan tabarta ay kasii dhammaanayso oo xukunkiisii rasmiga ahaa uu dhammaanayo, inkastoo ay sheegteen in hal sana ay u dhiman tahay. Si kastaba haatee daawade, adigu maxay kula muuqataa xaaladan culus ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee siyaasadda Soomaaliya guud ahaan? Ma u muuqataa in xilligan lagu jiro xilligii kala guurka ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay hal meel ugu soo wada jeesan lahaayeen badbaadinta dalka oo godeer kusii dhacaya? Aragtidaad waa muhiim, qaybta hoose faallada commentiga. Waaya, halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawada, waxaan ka codsanayd muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe dhahtid, saaxiibada qaliga ku xiran Xaqiiqda Wararkan aad ka mid noqoto. Aad baad u mahadsan tahay.